Xukuumadda Soomaaliya ayaa dignin u dirtay safiirada beesha caalamka xilli weli muran xooggan uu ka taagan yahay arrimaha doorashada dalka. Geesta kalena, Madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid a xubnaha maamul goboleedyada ayaa mar kale ku shiray Xalane. Sidoo kale maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa ka maqan shirkaasi. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abuukar Dubbe ayaa danjirayaasha ka howlgala dalka ugu baaqay inay ilaaliyaan madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Wasiir Dubbe oo shir jaraa'id ka hadlay ayaa tilmaamay in qoraalle ay soo saareen danjirayaasha shisheeye qaarkood inay ka baxsan yihiin shuruucda diblomaasiyadeed, islamarkaana aan la aqbali karin.
Waxaa jira danjirayaal mararka qaar qora oo dira oo u soo dira dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed fariin aan waafaqsanayn shuruucda caalamiga ah. Waxaan rabaa inaan runtii fariin adag halkan aan uga diro. Soomaaliya iyo waddamada caalamka waxaa ka dhexeeya isfaham iyo xidhiir wanaagsan. Waxaa kaloo aad ugu mahad celinaya waddamada wax badan la soo qabtay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed, mana ilowsanin abaalka ay inagu leeyihiin dowladahaas. Iyadoo abaalkaasi jiro, haddana dowlad ahaan waxa aanu ku adagnahay ilaalinta madax bannaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aanu mas-uul ka nahay. Fariin kasta oo aan ka hor imanaysa madax bannaanida iyo gobonnimada jamhuuriyaddu waa mid aan la aqbali karin. Intaana waxaan rabaa fariintaa inaan u diro in laga digtoonaado oo ay tahay red lines ama khad axmara ama khad cas ku xadgudubka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dunidu waxay ku wada nooshahay isfaham, istixgelin iyo is-ixtiraam, sida ay dhigayaan dhammaan shuruucda caalamiga. Dal ka soo gudbi kara oo dal kale faragelin kara arrimihiisa gudahana.
Beesha caalamka ayaa maalmahan soo saaraysay qoraallo isdabajoog ah, iyagoona madaxda Soomaalidu ku cadaadinaya inay isugu yimaadaan kulan loo dhan yahay si heshiis looga gaaro muranka doorashada. Midowga Yurub ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in kuwa curyaaminaya wadahadallada arrimaha doorashooyinka ama isku dayay inay adeegsadaan qalalaase inay la kulmi doonaan cawaaqibka ka dhasha tillaabada ay qaadeen. Sidoo kale, safaaradda Maraykanka oo qoraal soo saartay ayaa maamul goboleedyada u soo jeedisay inay ka bixi karin magaalada Muqdisho iyadoo aan heshiis laga gaarin muranka doorashada. Dhanka kale, Wasiir Dubbe ayaa ugu baaqay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay ka soo qayb galaan shirka muddada 3da cishaha u socda madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada.
Shirka oo ay maanta ka soo wada qayb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, madaxweynayaasha maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, gobolka Banaadir, dhammaantood, wuxuu ku furmay oo uu ku sii socday jawi aad iyo aad u wanaagsan. Madaxdu waxa ay ka wada hadleen si ambaqaadista arrimihii shalay ay soo bandhigeen guddida farsamada ee arrimaha doorashooyinka oo soo jeediyey shirkii Baydhabo iyo isfahamkii ka soo baxay. Aad bay arrimaha uga doodeen madaxdu maanta, waxaana ay ku ballameen in berritana halkaa laga sii ambaqaado. Waxaa maanta iyaguna joogay guddiga amniga qaranka, taliyayaasha booliska, laakiin warbixintoodii waxay u dhacday berrito oo maanta lama dhegeysan, sababta waxaa lagaga mashquulay howlihii kale ee siyaasadda, iyagoo ay aad u muhiim ahayd hawsha amnigu sida aynu shalay sheegnay. Shirkuna ugu baaqayaa madasha wadatashiga qaranku madaxda ka maqan ee dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland inay ku soo qayb galaan oo ay ku soo biiraan madashiga wadatashiga qaranka ee ka socota xerada Afisyooni, taliska Afisyooni ee ciidanka cirka Soomaaliyeed, si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka iyo qabsoomidda doorashooyin qaran oo inoogu dhaca si nabadgelya oo hufan.
Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa maalintii saddexaad shirka ka maqan, iyagoona shuruudo ku xidhay ka qaybgalkooda. Muqdisho waxaa maalintii saddexaad galay shir ay leeyihiin madaxda dowladda federaalka iyo qaar ka mida madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasi oo looga hadlayo khilaafka taagan ee doorashada Soomaaliya.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan aan idhaahdo. Qaramada Midoobay ayaa mar kale ku celisay inaysan taageerin doorasho hal dhinaca ama aan heshiis lagu ahayn, taasi oo ka dhacda Soomaaliya. Qoraal ay soo saartay Qaramada Midoobay ayaa waxaa lagu booriyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee ku sugan Muqdisho inay yeeshaan.
Wadahadallo aan rasmi ahayn si loo gaaro heshiis ku aadan muranka doorashada. Iyadoo ay Muqdisho ku sugan yihiin dhammaan hogaamiyaasha muhiimka ee Soomaaliya, waxaa hadda la joogaa xilligii wadatashiyo rasmiya ay yeelan lahaayeen sidii horey loogu sii wadi lahaa shirkaas oo ay leeyihiin madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda Soomaaliya si loo aado doorashada, ayaa lagu yidhi qoraalka. Saaxiibada caalamku waxay mar kale ku celinayaan in aysan taageeri doonin hannaan doorasho oo hal dhinaca ama isbarbar socda ama tillaabo kasta oo horseedaysa kordhinta muddoxileedkii hore, ayaa lagu yidhi qoraalka. Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay ka walaacsan tahay is-afgarad la'aanta ilaa iyo hadda ka dhex jirta madaxda Soomaalida ee ku aadan hannaanka doorashada Soomaaliya, iyadoo ay ku tilmaantay mid carqaladaynta rajada dalka. Sidoo dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa sheegtay inay ka walaacsan tahay is-afgarad la'aanta ilaa iyo hadda ka dhex jirta madaxda Soomaalida ee ku aadan hannaanka doorashada Soomaaliya, iyadoona ku tilmaantay mid carqaladayn karta rajada ay dadka Soomaaliyeed ka qabaan horumarka dalkooda iyo weliba in la helo nabad iyo barwaaqo. Qoraal ka soo baxay safaaradda Turkiga ayaa waxaa madaxda Soomaalida loogu baaqay inay isugu yimaadaan shir ay uga hadlayaan muranka doorashada ee salka ku haya is-afgaradkii laga gaaray Sebtembar 2017 2020. Dowladda Turkiga ayaa carabka ku adkaysay muhiimadda ay leedahay doorasho dalka ka dhacda dib u dhac la'aan. Ugu dambeyn, Turkiga ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka taageerayso sidii loogu gudbi lahaa ismariwaaga doorashada. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u shaacisay inay la heshiisay wasiirkii amniga dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Beled Xaawo. Dhinaca kale, wafdi ka socda dowladda ee uu hogaaminayo taliyaha NISA ayaa caawa magaalada Doolow shir kula leh wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Yunis Duraan ayaa faahfaahinaya.
Waxaa maanta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya si weyn lagu soo dhoweeyey wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo muddo baxsad ka ahaa dowladda Soomaaliya, kadib markii maanta uu heshiis la galay dowladda federaalk Soomaaliya. Ka hor imaatinkiisa magaaladan, wuxuu heshiis dowladdu kula saxiixday deegaan lagu magacaabo Najax oo hoostaga Beled Xaawo, iyadoo intaasi kadib halkaasi uu soo gaaray. Mas-uuliyiinta dowladda ka socotay ee Gada heshiiska kula saxiixday Janan waxaa ka mid ahaa taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, wasiirre ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ee saraakiil ciidan. Boqolaal dadweyne ah ayaa wasiir Janan iyo wafdiga ka socday dowladda waxay ku soo dhoweeyeen bartamaha magaalada Beled Xaawo. Wasiir Janan oo madaxweynaha Jubbaland maanta shaaciyay inuu xilkii ka qaaday ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono sidii loo dhisi lahaa maamul Jubbaland oo loo dhan yahay.
Go'aankan aan qaatay asliyan wuxuu kow ku salaysan yahay in shacabkayga Soomaaliyeed oo saddex arrimood ay iskugu darmatay oo Ilaahay laga magan galo, oo ay kow tahay abaar, xanuun iyo cudur, inaan u naxno oo xaqiiqiyan aan u qaadanno wax kasta oo qaraaraa oo aanna qaadan karin aan u laqno, wax kasta oo aanna ku faraxsanayn aan isku gelino, aan qaadanno inaan ku faraxsanaanno, say shacabkaygu u faraxsanaadaan siday maanta ugu faraxsan yihiin oo indhahayga ka muuqata. Biidni Illaahi tacaala, waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, ma maqli doontaan, mana arki doontaan, mana dhici doonto insha Allahu colaaddii gobolkan Gedo ku jirtay oo u dhexaysay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Faylkaas waan soo xirnay, waana dhammaatay. Waxaan qaadanaynaa insha Araxmaan, shacabkaygu waa shacab nabadeed, gaar ahaana gobolkan dadka ku nool waa shacab reer Jubbaland. Waxaan qaadan doonaa Jubbaland aan lagu khilaafsan, laisku khilaafsanay.
Warar kale ayaa sheegaya in wasiir Janan loo soo qaadi doono Muqdisho, iyadoo ciidamadiisa ay la wareegtay dowladda federaalka. Caawa waxa uu ku sugan yahay wasiir Janan, taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, wasiirre ka tirsan xukuumadda Soomaaliya degmada Doolow oo ay galabta gaareen, iyadoo halkaasi shirar ay caawa ku leeyihiin. Janan ayaa ka hadlay xilka qaadistii maanta uu ku sameeyey Axmed Madoobe.
Walaal, waxaas ka waa ka beri weye xil hadda Axmed Madoobe warqaduu qoray sax ma aha. Taas idaa ma u arko wax hadda ictibaar oo fara badan dowladnimada shacabkan Soomaaliyeed oo shacabka Jubbaland oo dad degan gobolkan. Haa walaale, ciidamadii iyo gaadiidkiiga ciidamo qaran waayo, qaran dowladda Soomaaliyeed baan ku wareejinaya, qarannimada Soomaaliyeed baan wada shaqeynayna.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Caladaale ayaa sheegay in heshiiskii dowladda iyo Janan ay gaareen uu yahay mid dadka Soomaaliyeed aada ugu farxeen.
Wasiirka amniga ee Jubbaland iyo xiisaddii jirtay sidii loo xallin lahaa, labadaas dadaal oo laysku qabay waxay keeneen in iyada oo la wada jiro wasiir Janan iyo maamulkii gobolka Gedo iyo saraakiishii amniga halkan la wada joogo, loo wada joogo, in la wada shaqeeyo, midnimona la muujiyo. Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno Go'aanka uu qaatay Wasiir Cabdirashiid Janan, dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna waxay u hayaan abaalkaas iyo mudnaanta ay leedahay. Tallaabada uu qaatay waa mid ka farxin doonta qof kasta oo jecel sharafka iyo midnimada iyo quwadda qaranka Soomaaliyeed. Waxay kaloo tahay tallaabo ka nixinaysa cid kasta oo aan jeclayn sharafka, oo aan jeclayn midnimada, oo aan jeclayn in Soomaaliya ay sharaf lahaato. Ugu dambayntii, waxaan halkan kala hadlayaa cid kasta oo ku hawlan wax wax u dhibaya qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan leennahay maanta tusaale wanaagsan ayaad haysataan. Waxaan leennahay cid kasta oo isku dayaysa inay dadka Soomaaliyeed kala dhantaasho, ogaada dunta dadka Soomaaliyeed waa ka fog tahay inta aad u malaysaan, waana isaga dhow yihiin inta aad u malaysaan, waana isaga tanaasuli og yihiin inta aad u malaysaan. Ma noqon karaan dad ajanabi uu dalkooda u adeegsado, mana noqon karaan kuwo sharaftooda ku xadgudba. Sidaas daraaddeed, wasiir, waxaan ku soo gaadhsiinaynaa adigana tahniyaddaas iyo hambalyadaas, waa kuwa mahad celinaynaa.
Dad badan oo shacaba ayaa Beled Xaawo u geeriyooday bilo ka hor dagaal halkaasi ku dhex maray ciidamo uu hogaaminaya Wasiir Janan iyo kuwa dowladda, kadib markii madaafiic ay ku hoobteen xaafado ka tirsan Beled Xaawo oo dad shacab ay deganaayeen. Wadahadallada Janan iyo dowladda federaalka oo muddooyinkii dambe socday ayaa shalay soo shacbaxay, waxaana arrintaani dhabarjab siyaasadeed ay ku tahay maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Madaxweyne Axmed Madoobe Muqdisho ku sugan, taasoo dagaal siyaasadeed muddo kala dhexeeya Madaxweyne Farmaajo oo waqti xileedkiisa dhammaaday. Cabdirashiid Janan ayaa horey dowladda federaalka ugu eedeysay inuu dembiye ka galay dalka, wuxuuna ku dhumaaleysanayay in muddo xadka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa xabsiga dhigtay Janan bishii Agoosto sanadkii 2019-kii, hase yeeshee wuxuu xabsiga ka baxsaday oo Muqdisho ahaa 1-dii Sebteembar 2019. Hay-adda Amnesty International u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ku eedeysay Janan inuu mas-uul ka ahaa dembiye ka dhan ah shuruucda caalamiga iyo xadgudubyo halis ah oo ka dhan ah xuquuqda aadanaha.
Taliska ciidanka booliska ayaa sheegay in 30 ruux ay u soo qabteen dhac xoog leh oo bilooyinkii lasoo dhaafay ka jiray degmooyinka gobolka Banaadir. Maxamed Cabdi Xakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya.
Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen 30 ruux oo ku eedeysan dhaca moobeelada oo maalmahan shacabka Muqdisho ay ka cabanayeen. Taliyaha ayaa sheegay in howlgala ay ciidamada booliiska Soomaaliya maalmahan ka wadeen degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ay ku guulaysteen soo qabashada dadkan. Sidoo kale taliyaha ayaa carabka ku adkeeyey inay gacan bira ku qabanayaan kooxaha dhaca ka fuliya magaalada, kuwaas oo uu sheegay inay mar kasta la soo baxaan farsamooyin cusub oo ay dadka ku dhacaan.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu mas-uul ka yahay amniga dalka oo dhan, gaar ahaan magaaladan Muqdisho oo ayaamahan ay naga soo gaarayaan ama aanu ku aragnay dad muxuu ahaa habeenkii iyo maalintii mararka qaarkood waddooyinka dadka ku dhacaya. Waxaan jeclaan lahaa in qaybta guud oo shalay qabatay ilaa in ka badan 30 qofood oo lagu qabtay iyagoo mataqaana moobela dad ka dhacaya iyo waxyaabaha noocaasa, iyagoo kaashanaya degmooyinka iyo ciidamada kale amniga iyo waaxyaha kala duwan, in gacanta lagu dhigo oo lasoo qabto muxuu ahaa dadkaas tuugada bilaabay ee qaab cusub oo marba tagtiig cusub ama nooc cusub ay la soo baxayaan. Laakiin insha Allahu tacaala waxaan ku rajo weynahay gacan bira inaannu ku qadan doonno labada maalmood oo soo socdana intaannu qabannay oo meediyaha hor keenno oo meediyaha ay arkaan inta qofood iyo nin waliba wuxuu samaynayey. Intaa waxaa dheer cadowga ummaddan la dariraya muxuu ahaa meel walba u taagan ee qaraxyada wada naftooda inaannu idinla wadaagno qaybo badan oo ka mid ahaa oo aanu gacanta ku soo dhignay oo idiin soo gudbin doono xafiiska muxuu ahaa warbaahinta ee booliiska Soomaaliyeed 3da maalmood, 4ta maalmood oo soo socota. Intaasaa raba inaan muxuu ahaa idinla wadaago.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo badanayay dhaca loo geysto dadka shacabka ah ee ku nool qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa jiray dad diiday inay dhiibaan moobilada oo ugu dambeyn kooxaha ay jirdil iyo toogasho u geysteen, iyadoo bulshada ay arrimahaasi walaac xoogan ay ka muujiyeen.
Dowladda Kenya ayaa amartay in 2 toddobaad gudahood lagu xiro xeryaha qaxootiga ee ku yaala Kenya oo ay ku nool yihiin kumanaan Soomaali u badan. Farduuse Maxamuud Sahal ayaa faahfaahinaysa.
Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya, Fred Matiang'i, waxa uu sheegay in muddo 2 toddobaad ah ay u qabteen hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR inay ku xirtay xeryaha qaxootiga ugu waaweyn ee Kenya oo ay ku jiraan dad Soomaaliyeed oo qaxootiya. Warbaahinta dalka Kenya waxa ay sheegtay in wasiirku uu sheegay in ay ka walaacsan yihiin weerarada amni darrada ah ee dalkaasi ka dhaca, kuwaasi oo uu sheegay in laga soo abaabulo xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo Kaakuma oo xiga dhinaca xuduudda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha dalka Kenya waxa uu sidoo kale sheegay in shalay warqad qoraala ay u direen hay-adda UNHCR, taasi oo ay uga dalbanayaan inay ku xirto xeryaha qaxootiga, jawaabna ay ka sugayaan. Ma jiraan wax wada hadala oo ay Kenya beesha caalamka kala gelayso wax quseeya amnigeeda gudaha. Arrintan waa arrin amni oo quseysa Kenya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha Kenya, Fred Matiang'i. Warqadda loo qoray hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga waxaa lagu sheegay in xukuumadda Kenya ay ka walwalsan tahay dhibaatooyinka kaga imaanaya dhinaca ururka Al-Shabaab. Wasiirku waxa uu warqadiisa ku sheegay in ay aaminsan yihiin in xeryaha qaxootiga ah ee ay ku jiraan dadka Soomaalida ah ay yihiin halka laga soo diyaariyo weerarada Al-Shabaabku ay ka geystaan gudaha Kenya. Weeraradii ka dhacay Gaarisa, Laamu iyo Westgate waxa uu sheegay in laga soo dhex abaabulay xeryahaasi, sida uu ku yiri wasiirku warqadda uu u diray hay-adda qaxootiga adduunka. Wasiirka arrimaha gudaha Kenya waxa uu ku hanjabay in haddii ay kasoo jawaabi weydo hay-adda qaxootiga adduunku in xeryahaasi ay xoog ku xiri doonaan, islamarkaana Soomaalida loo soo musaafirin doono dalkooda. Xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma oo ah kuwa ugu weyn adduunka ee qaxootigu ay magansadaan, waxaa la sheegay in ay ku jiraan dad ku dhow nus milyuun qof, kuwaas oo kasoo kala jeeda dalalka Soomaaliya, Suudaanta Koonfureed, Itoobiya, Koongada Dimuqraadiga ah iyo dalal kale oo Afrikaan ah, waxaana maamula Qaramada Midoobey.